Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qaaday duulaankii koowaad ee wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, deegaanana ka qabsaday kooxda Al-Shabaab, iyo dagaal xoogan oo ka holcaya qeybo kamida gobolka Hiiraan, iyada oo saraakiil ka socota Maraykanka ay gaareen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan si ay qeyb uga noqdaan duulaanka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Midowda Yurub oo shaaca ka qaaday in dagaalka Laascaanood uu salka ku hayo saluug ay beelaha Somaliland qaarkood ka qabaan hanaanka awood qaybsiga ee Somaliland, oo uu Midowda Yurub shaaca ka qaaday in cadaalad darro xoogani ay ka taagan tahay. Puntland oo dhaqaala burbur kala kulantay dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo la joojiyey mushaaraadkii bilaha ee la siin jiray ciidamada maamul goboleedka Puntland, kadib markii ay xukuumaddu awoodi weysay in ay bixiso mushaarka ciidanka iyo sidoo kale taakulaynta iyo qalabaynta ciidamada Puntland ee kusii qulqulaya furimaha dagaalka ee magaalada Laascaanood. Iyo Midowda Yurub oo shaaca ka qaaday in hub halisa uu siinayo Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ku bilaaba sidii hordhaca warkan idinkugu sheegaba, ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qaaday duulaankii koowaad ee wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyaga oo ku qabsaday deegaano hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud oo ay kooxda Al-Shabaab gacanta ku haysay. Wararka aynu ka helayno gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidanka xoogga dalka ay kaabiga ku hayaan degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug oo Al-Shabaab ay maamulaan, halkaasi oo ciidanka dowladdu ay horey u qabsadeen balse ay dib uga baxeen. Warbaahinta dowladda ayaa tabisay in ciidanku ay dhowr deegaan kala wareegeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay qarka u saaran yihiin in ay qabsadaan degmada Galcad oo horey loo xoreeyey balse mar kale gashay gacanta kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa si buuxda ula wareegay deegaanada kale ah Tix, Baraag, Sheekh Caamir, Cali Heelle iyo sidoo kale Cali Axmed oo dhammaantood hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa lagu yidhi warka ay soo saartay dowladda Soomaaliya ee lagu baahiyey warbaahinta ku hadasha afka dowladda. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in deegaanadan ay Al-Shabaab ku sugnaayeen ay isaga carareen kadib markii ay ciidamada dowladdu halkaasi gaareen, dagaalana kula galeen kooxda Al-Shabaab. Howlgallada lagu baacsanaya kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay ciidanka dowladdu ku guuleysteen in kooxda ay ka qabsadaan saldhigyada ay ku lahaayeen afartaasi deegaan ee la xoreeyey. Dhanka kale, kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayay sheegtay dowladda Soomaaliya inay burburisay xarumihii isgaarsiinta ee degmada Galcad, maadaama ay hareeraha ka joogaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka. Degmada Galcad duleedkeeda ayay ciidanka dowladdu ku hoydeen xalay, waxaana la rajaynayaa in ay gudaha u galaan degmadaasi oo ay si buuxda ula wareegaan. Galcad ayaa ka mid ahayd goobihii lagu xoreeyey wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, balse ciidamada dowladda ayaa dib isaga baxay Galcad kadib weerarkii ay halkaasi ku qaaday kooxda Al-Shabaab xerada ay ku lahaayeen ciidanka Danab ee lagu dilay taliya xigeenkii ciidanka Danab, Allaha u naxariistay, Xasan Tuure iyo askar kale oo badan. Wixii ka dambeeyey dilkii taliya Xasan Tuure iyo askartii kale ee ciidanka Danab ee Galcad, ciidamada dowladda ayaa halkaa dib uga ruqaansaday iyaga oo dib ugu laabtay gobolka Shabeellaha Dhexe. Hase yeeshee, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda kaabiga ku haya oo dhinacyo kala duwan ka kulaalaya Galcad, waxaana la rajaynayaa in Galcad kadib ay ciidanka xoogga dalku weerarada xiga ku qaadi doonaan Galhareeri, Ceelbuur, Wabxo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo kooxda Al-Shabaab ay maamusho, kuwaasi oo dowladdu ay doonaysa in laga faramaroojiyo kooxda. Dhaqaaqa koowaad ee ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kusoo aadaya iyadoo uu booqasho dhowaan uu ku tegay degmada Aadan Yabaal madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa in wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si weyn loo dardargeliyo, islamarkaana ay guulo wax ku oola wejigan kasoo hooyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa dagaalo waxa ay ku dhex marayaan koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada dhanka koonfureed kaga teedsan Beledweyne. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab uu ka socdo deegaanka Baardheere oo ku yaala koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku uu bilowday kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisin ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay ku lahaayeen halkaasi, waxaana labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka ay gacanta ku hayaan noocyadiisa kala duwan. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday deegaanka Baardheere ee gobolka Hiiraan ayaa la sheegay inay webiga kasoo gudbeen, kadibna ay weerareen fariisinka ama xerada ciidanka xooga dalka iyo kuwa deegaanku ay ku lahaayeen Baardheere oo dhacda koonfurta Beledweyne. Ilaa hadda lama sheegin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi inta uu dhan yahay, balse ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanku waxay helayaan gurmad kaga imaanaya qeybaha kale ee ciidanka xooga dalka, iyadoo uu sii xoogeysanayo weerarka iyo dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Isla Hiiraan waxaa gaaray saraakiil ka socota Maraykanka oo loogu talagalay inay ku biiraan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Saraakiil ka socota dowladda Maraykanka ayaa gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo lagu tilmaamay halka laga hagayo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee Hiiraan, waxaana si weyn halka ugu soo dhaweeyay maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan Maxaas. Saraakiisha Maraykanka waxaa qayb ka ahaa soo dhaweyntooda gudoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane, ee taliyaha ciidanka dib u xoreynta deegaanka Maxamed Cismaan Ganay iyo madax ka mid a maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Socdaalka saraakiisha Maraykanka ayaa ku qotoma dardargelinta wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, sida ay warbaahinta gudaha u sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Maxaas. Saraakiisha oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ka garabsiin doona howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa waxa ay ku bogaadiyeen ciidamada dowladda, kuwa dib u xoreynta deegaanka iyo qeybaha bulshada degmada sida ay isaga dulqaadeen kooxda Al-Shabaab, welina ay ugu taagan yihiin in ay guud ahaan gobolka Hiiraan ka xoreeyaan Al-Shabaab, iyagoo sheegay inay ku garabsiin doonaan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Socdaalka saraakiisha Maraykanku wuxuu imaanayaa maalmo kadib markii gobolka Hiiraan ay gaareen saraakiil sare oo ka socda ciidamada Itoobiya, kuwaasi oo u tagay Beledweyne sidii ay iyaguna u qiimeyn lahaayeen goobo loogu talagalay inay degaan ciidamo cusub oo ka imaan doona dalka Itoobiya, kuwa oo ka qaybgalaya wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sida aynu ogaanay, ujeedka safarka saraakiishan ayaa waxa uu daaran yahay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo dhowaan ka bilaaban doona gobolka Hiiraan, sida uu horeyba u shaaciyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo dhowaan dib ugu soo laabtay Beledweyne. Ciidanka Itoobiya ayaa qayb ka noqonaya howlgalka dhowaan bilaaban doona ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kuwa oo la filayo in maalmaha soo socda ay gaaraan gobolka Hiiraan, iyadoo horey ay ciidamada Itoobiya ugu sugnaayeen deegaano ka tirsan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, balse hadda la rajeynayo inay isku ballaariyaan deegaano ka tirsan Hirshabeelle iyo Galmudug. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo magaalada Beledweyne uu dib ugu laabtay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, kuna dhawaaqay inuu dib u bilaaban doono wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga sifeynayo gobolka Hiiraan, kaasi oo uu sheegay in muddo bilo kooban gudahooda guud ahaan gobolka Hiiraan ay rajeynayaan in Al-Shabaab laga saaro. Wuxuuna gudoomiye Cali Jeyte sheegay in loo baahan yahay in dhammaan dadka reer Hiiraan ay ka qayb qaataan duulaanka ka dhanka Al-Shabaab oo ku aadan sidii kooxdaasi looga sifayn lahaa guud ahaan gobolka. Dib u abaabulidda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug ayay dowladdu uga gol leedahay inuu qeyb ka noqdo duulaanka safka ballaaran ah ee ay ka qaybgalayaan dalalka caalamka ee Al-Shabaab looga saarayo guud ahaan Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa shaaca ka qaaday in colaada Laascaanood ay salka ku hayso saluug ay beelaha Somaliland ka qabaan hanaanka awood qaybsiga ee xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha dowladda ay beeluhu u kala heleen oo cadaalad darro weyn ay ka taagan tahay, sida lagu yidhi warbixin ay ergeyga gaarka ah ee Midowda Yurub u qaabilsan Geeska Afrika siisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dr Anita oo ka hadlaysay colaada magaalada Laascaanood iyo waxyaabaha ay salka ku hayso ayaa waxa ay sheegtay in dagaalka muddada 2da bil ku dhow ka holcaya magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood uu salka ku hayo saluuga ay beelaha qaarkood ka qabaan hanaanka awood qaybsiga beelaha ee Somaliland ee dhanka xukunka.
Dr Anita ayaa sheegtay inay markii hore Soomaaliya ka caawinayeen la dagaalanka argagixisada iyo sidii looga takhalusi lahaa kooxda Al-Shabaab, oo dowladdu ay horumaro badan ka samaysay dagaalka lagula jiro kooxdaasi, balse ay soo baxeen bilihii ugu dambeeyey colaado kale oo ku salaysan dhanka xukunka, awood qaybsiga iyo khilaafaad gudaha ah. Waxay tusaale usoo qaadatay colaada Laascaanood. Anita waxay sheegtay in colaada Laascaanood ay tahay mid nasiib darro ah oo xagaldaacinaysa dadaalada ay beesha caalamku ku bixinayaan Soomaaliya xasiloon oo ka guulaysata kooxaha argagixisada, islamarkaana hadda loo baahan yahay in la joojiyo dagaalka magaalada Laascaanood. Waxay si weyn u dhaliishay hanaanka ay xukuumadda Somaliland u wajahday dadkii ka dibadbaxayay dilalkii horey uga dhacay magaalada Laascaanood, xilligaasi oo xaaladu ay qaboobeyd, balse ciidanka Somaliland ay gaarsiiyeen xaaladda Laascaanood halka ay maanta joogto. Waxay sheegtay in Laascaano ay hadda isaga barakaceen dhammaan dadkii ku sugnaa oo magaalada aysan ku noolayn dad rayada, marka laga soo tago dhinacyada uu dagaalku u dhexeeyo iyo cid kasta oo halkaasi nabadayn u tegaysa, balse ay dadkii rayadka ahaa ka maqan yihiin Laascaanood oo ay dibadda ka joogaan. Warbixinta ay siisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayay ku sheegtay ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika u qaabilsan Midowda Yurub in dadkii isaga cararay magaalada Laascaanood ay la kulmayaan xaalado bini-aadanimo oo aada u daran, loona baahan yahay inay helaan gurmad deg dega si dadkaasi loo caawiyo. Midowda Yurub ayaa sheegtay inaanu waxba la harin si loo damiyo colaada magaalada Laascaanood, oo uu dadaal kasta ku baxshay sidii looga dhaadhicin lahaa labada dhinac ee dagaalamaya inay xabadda joojiyaan oo ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka, balse ay ka dhaga adeygeen labada dhan ee xukuumadda Somaliland iyo dhanka garaadada dhaqanka ee gobolka Sool in xabadda la joojiyo oo la isugu yimaado miiska wadahadalka. Waxayse sheegtay inaanay ka daali doonin dadaalada xalka loogu raadinayo xiisada magaalada Laascaanood, iyada oo rajo ka muujisay sida ay odayaasha dhaqanku u wajahayaan arrinta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan ergada ugu dambeysay ee ka tagtay magaalada Muqdisho ee dhanka dhaqanka ka socota, kuwaasi oo hadda jooga Laascaanood si ay u kala dhex galaan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale dhanka ciidamada deegaanka ee jabhadda SSC oo dagaalkoodu uu qaatay muddo bil ka badan. Warka kasoo yeeray ergeyga Midowda Yurub u qaabilsan Geeska Afrika, Doctor Anita, ayaa waxa uu muujinayaa in dagaalka Laascaanood uu salka ku hayo sadbursi dhinaca awood qaybsiga ama sida xilalka ay u kala hayaan beelaha Somaliland oo aan loo simayn. Inkastoo beesha degan Laascaanood oo la sheegay inay hayso xilka saddexaad ee Somaliland ugu awooda sarreeya oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada oo laftiisu hadda dibadjoog ka ah Somaliland, haddana kumaanay qanacsanayn beeshaasi sida ay u maamusho beesha dhexe ee degta Somaliland ee Isaaq hanaanka awood qaybsiga xukunka iyo sida aan beelaha kale loogu ogolayn inay u tartamaan kursiga madaxweynaha. Waxay dhowaan odayaal dhaqameed u hadlay dhinaca gobolka Sool oo kasoo jeeda beesha Dhulbahanta sheegeen in Somaliland aan loo sinayn oo aan loo ogolayn beelaha kale inay u tartamaan kursiga madaxweynaha marka laga soo tago beesha Isaaq. Beesha caalamka, khaasatan ergeyga gaarka ah ee Midowda Yurub u qaabilsan Geeska Afrika, ayaa aaminsan in colaada Laascaanood ay ka dhalatay tabashada beelaha qaar ee gudaha Somaliland ee hanaanka awood qaybsiga iyo sida aan xukunka loogu sinayn looguna wada tartamin marka doorasho la gaaro kursiga madaxweynaha Somaliland. Maamul goboleedka Puntland ee uu hogaamiyo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhaqaala burbur xoogan kala kulmay colaada ka holcaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Puntland oo si weyn u garab istaagtay dadka deegaanka ee Laascaanood ee dagaalka adag kula jira xukuumadda Somaliland ayaa dhanka kala wajahday burbur dhaqaale oo kasoo gaaray dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hoosudhaca dhaqaale ee ku yimid dhaqaalihii soo geli jiray xukuumadda Puntland ee uu Dani hogaamiye ayaa la sheegay in uu ka dhashay ka qaybgalka xukuumadda Garowe ee dagaalka Laascaanood, maadaama ciidamada maamulka Puntland oo dib loogu celiyey beelahooda si ay gurmad ahaan ugu diraan Laascaanood ay hadda qayb ka yihiin dagaalka ka holcaya halkaasi. Ciidanka maamulka Puntland oo loo kala qaybiyey reeraha ay kasoo jeedaan ayaa si qabiil ahaan ah uga qaybgalaya dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo dhanka xukuumadda Puntland ay warbaahinta ka sheegayso inaanay ku lug lahayn colaada Laascaanood oo aanay ku jirin askar ka tirsan ciidanka Puntland.
Puntland ayaa la sheegay in qaab ka duwan habkii laga filayay ay uga qayb gashay dagaalka Laascaanood, iyadoo iska jeedinaysa indhaha beesha caalamka, islamarkaana ciidankeeda u rogtay dhanka qabaa'ilka si ay iyagu ugu diraan Laascaanood, islamarkaana loo shaaciyo in ciidamada ka dagaalamaya Laascaana ay yihiin kuwa ka socda beelaha dega deegaanada Puntland, balse aanay ahayn ciidan dowladeed. Iyadoo ay inta badan ciidamada Puntland hadda ku sugan yihiin aagga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, garab siinayaana ciidanka deegaanka ee SSC, ayaa wararka soo baxayahay waxay sheegayaan in xukuumadda Puntland ee fadhigeedu yahay Garowe ay joojisay bixinta mushaaraadka ciidankeeda, gaar ahaan kuwa ku sugan aagga magaalada Laascaanood, marka laga soo tago ciidamo tiro yar oo sugaya ammaanka magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland, baraha koontaroolada iyo kuwo kale oo la dagaalamaya argagixisada ku sugan buuraha Galgala iyo deegaano kale oo ka tirsan Puntland. Puntland, gaar ahaan xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, waxay si toosa u joojisay in ay mushaar siiso ciidanka Puntland ee aagga Laascaanood, waxaana lagu wargeliyey ciidanka halkaasi ku sugan in lacagtii mushaaraadka lagu siin lahaa loogu bedelay in lagu kabo saadkooda, gaar ahaan nolol maalmeedkooda sida cuntadooda iyo in lagu hagaajiyo gaadiidka ay ciidanku isticmaalayaan ee dagaalka, laguna siiyo ciidankaasi hubkii ay ku dagaalami lahaayeen iyo waxyaabaha kale ee ay ciidanku u baahan yihiin, balse aanay xukuumadda Puntland diyaar u ahayn bishan iyo bilaha soo aadan inta uu socdo dagaalka Laascaanood inay ciidankeeda aagga Laascaano ka dagaalamaya ay mushaar siiso. Xukuumadda Garowe ayaa ku andacootay inaanay isku awoodin in ay kabto saadka hubka iyo sahayda ciidanka Puntland ee aagga Laascaanood, dhanka kalena ay mushaar siiso. Sidaa darteedna loo baahan yahay inay ciidamada Puntland ee halkaasi ka dagaalamaya ay adkaystaan inta uu howlgal ku socdo si looga guulaysta Somaliland. Puntland waxay sheegtay in dagaalka Laascaanood uu saameyn weyn ku yeeshay, maadaama ciidankeedii ay u dirtay dhanka Laascaano, dhinaca kalena isbitaalada Garowe ay la ciirciirayaan dhaawacyada laga keenaya Laascaanood, halka ay gudaha Garowe iyo hareeraheeda kusoo qaxeen dadkii ugu badnaa oo ka yimid dhinaca magaalada Laascaanood. Xukuumadda Puntland ee uu madaxweyne Deni hogaamiyey ayaa sheegtay inaanay waxba la harin si ay u garab istaagto dadka reer Laascaanood, oo hiil walaalnimo ay xukuumadda Puntland iyo sidoo kale beelaha degadeegaanada Puntlandba ay sheegeen inay u fidiyeen si ay dadka reer Laascaanood isaga difaacaan duulaanka kaga imaanaya dhinaca Hargeysa. Somaliland ayaa dhowr jeer ku eedeysay maamulka Puntland in uu kusoo duulay deegaano ka tirsan Somaliland, gaar ahaan Laascaanood, inkastoo ay xukuumadda Garowe sheegtay in Laascaano lafteedu ay tahay dhul Puntland sida ku qoran dastuurka maamul goboleedka Puntland. Dad badan ayaa eegaya sida uu xaalku noqon doono haddii xitaa laga guulaysto oo Somaliland looga itaal roonaado Laascaano iyo aaggeeda, markaasi oo la eegayo sida loo kala saari doono qadiyadda dadka deegaanka ee dhismaha dowlad goboleed u gaara dadka ku nool gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee SSC iyo hanka dowlad goboleedka Puntland ee ah in gobolka Sool iyo sidoo kale qaybaha kale ee gobolka Sanaag ee xorta ka ah Somaliland lagu soo biiriyo dhanka Puntland, taasi oo haddii ay dhacdo meesha ka saaraysa damicii iyo hamigii dadka deegaanka ee ahaa inay dhistaan maamul ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland, oo labada dhanba ay khilaaf siyaasadeed u horseedeen goboladaasi kana dhigeen in loo aqoonsado dhul lagu muransan yahay. Midowda Yurub ayaa shaaca ka qaaday in uu hub halis ah siin doono Soomaaliya xilli ay dagaal kula jirto argagixisada. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda Midowda Yurub ayaa sheegay in ururku uu hub halisa u diri doono dalal ka baxsan Ukraine oo aada u danaynaya taageero hub culus, kuwaasi oo Soomaaliya ay ku jirto. Isagoo ka hadlayay madasha amniga iyo difaaca ee magaalada Brussels ayaa waxa uu sheegay in jawaabta Midowda Yurub ee dagaalka Ukraine ay bedeshay sida Yurubta ay u arkaan amnigooda iyo difaacooda. Wuxuu xaqiijiyey in tallaabadii ugu horeysay ee taageero hub halisa ah ay ku siin doonaan dalalka Soomaaliya iyo Niger oo dhowaan loo diri doono hubkaasi. Dalalka aan saaxiibada nahay sida Soomaaliya oo kale waxay doonayaan taageerada hub halisa, sidaasi oo kale ayaan u samaynaynaa Ukraine, waana u samayn karnaa kuwa kale, ayuu yidhi Josep Borrell.
Hadalka Joseph ayaa imaanaya iyadoo oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bilowday qorshaha wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, oo hadda ay dowladdu da'furtay. Wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayay dowladdu ka gaartay guulo la taaban karo, iyadoo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay sheegtay in wejigii koowaad ee howlgalka lagu dilay 3000 oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, sidoo kalena lagu xoreeyey ilaa 70 deegaan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.